Laba siyaasi baa midna markay marayaa, mid anu isku kay duubaya, midna garaajaca garacalibu isku duubaya, midna garaajaca gara, midna soofur isku duubaya. Marka idinku isku duubka naga daayo, idinku hortaa isku haya dirira. Ummaddii SSC Khaatumo aan cidi ka maqnayn, hadday tahay madaxweyne iyo hadday tahay guddoomiyeyaal iyo hadday tahay ku-xigeenno iyo odayaashii dhaqanka iyo qurbajoog, cuqaal, siyaasiyiin, aqoon-yahan badan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta cidiinooma maqna, meeshan waa la isugu yimi. Waxaa keenay gobonnimada iyo halgankii dheeraa ayaanu gallay oo aadka u quruxda badnaa. Waataa maanta cidiinooma maqna, in kaloo fara badina waa iman doontaa. Waxaa layna ka rabaa kulligeen midnimo. Waxaa la rabaa midnimadu maaha in layaa kor ha laga ilaaliya, ilaa salka weyn laga soo ilaaliya. Qoyska wiilka iyo aabbihii bay ka bilaabanaysaa, saasay usi soconaysaa. Reer Adhicaddeeye, idinka waxaa laydinka rabaa kow inaad ilaalisaan nabadda, inaad isjeclaataan. Waa magaalo weyn oo taariikhiya, waxaad ku taaliin laba reer oo Soomaaliya. Waa magaalo aad u micno badan oo waxaad ka helaysaa Absame, waxaa yaalla Hawiye, waxaa yaalla Dhulbahante, Soomaaliya oo dhan baa taal. Horta waa magaalo aad u micno badan magaalada Adhicaddeeye la yidhaahda. Waxaa laydinka rabaa gudihiinna inaad nabaddana ilaalisaan, inaad midnimadiinna dhistaan, inaad sidii waagii hore loo wadayinoo sharafta badnayd sii lama laabtaan, inaad noqotaan dadka isugu jecel, inaad ka ilaalisaan wixii fidno ah. Sidaa intaa markaad yeeshaan, dabeedna gobolka iyo maamulka iyo kulligeenna waxbaad tari doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa kadib xilli habeene baynu joognaa, waa laydiin ducayn doonaa reer Adhicaddeeyow. Dadkuna waa yar daallan yahay. Dhammaanteen waxaynu isfaraynaa inaynu ilaalno midnimada. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa ciidamada, ama furinta hore ha joogeen ama haddeer goobtan ha ku sugnaadeen ama magaalada ha ku dambeeyeen. Allaha barakeeya baynu leenahay ciidamada aynu ku huruddo oo soo halgamay oo shaqada badan qabtay. Khayr badan Allaha siiyo, Allaha barakeeyo. Waxaynu u ducaynaynaa gabdhaha, waa gabdhaha aad u sharaf badan gabdhaheennu reer Khaatumo SSC. Gabdhahana Allaha barakeeyaanu leenahay, maamulkana Allaha inoo barakeeyo, odayaasha dhaqankana Allaha barakeeyo. Kulligeen waxaa laynaka rabaa midnimo. Waxaynu ilaashan doonaa midnimadaa. Uqaasha waxaa laga rabaa midnimo, dhallinyarada waxaa laga rabaa midnimo, maamulka waxaa laga rabaa midnimo. Qof kastooba halka aad joogto, waa kulligeen waxaa inoo ballana midnimo iyo inaynu hore u soconno. Barwaaqaynu helaynaa, dalku waa hagaagi doonaa. Kii haddeer iska jeeb maray maalinobu jeebkuu buuxsami doonaa. Intaas inta aan wada aamino, qofowna hay suran hoogaa sibay tahay, meel kale u carar hay suran, nin walbaba bartaasay barwaaqadu kuugu iman doontaa. Dhammaanteen saasaynu isku ognahay. Xilligaa gaaban oo iska gebageba ah, hadallo badan baynu sii odhan lahay haddaynu gelinkii hore nimaadno, wakhtigiibaa hadda cidhiidhooya. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Reer Adhicadday Allaha barakeeyo, reer Adhicadday Allaha barakeeyo, kulligeenna Allahayna barakeeyo. Deegaanka iyo maamulka iyo madaxda iyo odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha iyo ciyaalka kulliga Allaha inoo barakeeyo. Ilaahay raxmad khayr qabtaa ina siiyo, dowladda mid khayr qabtaa Allaha inooga dhigo, Ilaahay mid meel la gaarsiisa ha inooga dhigo, siyaasiyiinta Allaha inoo barakeeyo, kulligeen bulshada kala duwan Allaha barakeeyo, xoolahana Allaha barakeeyo, deegaanka Allaha inoo barakeeyo, odayaasha dhaqankana Allaha barakeeyo. Annaga waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay odayaasha inta badan afka la saaro layada nimanka odayadaabaa sida tana, waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaan isqaba dambe iman. Laakiin idinku idinka laftigiinnu inaydan isku diri ka shaqeeya, laftigiinnu inaydan isku diri ka shaqeeya. Laba siyaasi baa midna meel ka imanayaa, mid anu isku kay duubaya, midna garaajaca garacalibu isku duubaya, midna garaajaca gara, midna soofur isku duubaya. Marka idinku isku duubka naga daayo, idinku hortaa isku haya dirira. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.